Waa kala dhammaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxa la isku qabtay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirqoolkii ugu halista badnaa ayaa dhinaca kale loo dhigayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwa hadda ku haray madasha samata bixinta Soomaaliyeed, uuna hormuudkooda hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse kulan deg deg ah oo xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya, iyaga ayaana u dhexeeyey. Waxa keliya ee looga adeegsanayana waxa ahayd sida loo soo afjari karo Shariif Sheekh Axmed oo mintid ku noqday madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale ah nin macangaga oo aan tanaasuleynin kuna dhegan in madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee sanadkii 2012-kii. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo laba far u qabtay xubnaha hadda ku haray madash. Mid waxa ay tahay in ay maraan jidkii ay mareen kuwii ka horeeyey ee xalay isaga baxay madasha, qaatayna qorshihii Villa Soomaaliya. Midna waa in ay doortaan in mid mid loo toogto oo loo ugaarsado, isla markaasina meeshino dil ah loogu geysto gudaha Muqdisho. Haddaba maxaa salag leh oo soconaya isla markaasina ay faraha kula jiraan kooxda Damuljadiid? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Dhanka kale, waxaa daawan doontaan oo soo qaadan doonaa waxaa lagu dhawaaqay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee guud ahaan dalka Jubbaland. Laba xarun ayaa imtixaankii laga kansalay, ma Axmed Madoobe dartiis ayaa loo ugaarsaday? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo imtixaanaadkii ardaydii ku gelaysay labadaasi xarun oo Luuq iyo sidoo kale Kismaayo ah intaba waa la baaba'shay. Nasiib daro aada u weyn waaye, niyojab ayayna caawa la hoyanayaan ardaydaasi iyo sidoo kale waalidiintoodii iyo maamulkoodii intaba. Waana soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa galay kaalinta koowaad? Maxaa ka naqaanaa gabadha gashay? Barnaamijkeena kama marna. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa iyadoo aynu ka wada dharagsannahay in xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay kala tageen ama ay kala dhammaadeen, madashiina ay kala jabtay. Dhinaca kale, xogo ayaa soo baxaya oo ay ku hoolan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku tegey booqasho 2 cisho ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi waxa uu tilmaamay in isaga mar kasta la xagxagto, isla markaasina mucaaradka ay aflagaado la daba taagan yihiin shaksi ahaantiisa, taasina ay dhaawac weyn u geysatay shaksiyadiisa, sidoo kalena uu dareemayo culays iyo sidoo kale niyojab ama jahwareer, maadaama xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka meel uu ka galo uu weysan yahay oo sharaftiisii ay dilayaan, karaamadiisiina ay dhaawacayaan. Madaxweynaha qaranka waxyaabihii uu dul istaagay markii uu Dhuusamareeb joogay waxaa ka mid ahayd dhinaca kale in madasha ay kala ququban tahay, hoggaan sax aysan lahayn, sidoo kalena ayagii tafaraaruq uu u dhexeeyo, sidoo kalena aysan jirin cid lala fariisan karo oo lagala hadli karo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Hadalkii Xasan Sheekh waxa uu sababay in madashii kala jabto, afar xubnoodna dhinac u baxdo, afar kalena dhinac ay u baxdo. Afarta xubnood waan idinla wadaagnay ee madasha isaga baxday waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore, Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Afarta kale ee dhinac u baxdayna waa Shariif Sheekh Axmed, laba ra-iisul wasaare hore, Rooble iyo sidoo kale Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo Saacidna dhanka Shariif la raacsiinayo oo la leeyahay isaguna waxa uu qeyb ka yahay madasha. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo markii uu Farmaajo joogay talada dalka isku dayey in uu maquuniyo siyaasiyiintii mucaaradka ee wakhtigaas, islamarkaasna Xasan uu ku jiray, ayaa hadda Xasan waxa uu ku leeyahay suurtagal maaha in aad ii dirto mucaaradkaaga. Shalay waxaad lahayd Odowaa u dhiiqayaa lugaha lagu gelinin, maantana kaama yeelaya buu leeyahay in dhiiqo midii shalay ay iga digaysay lamid ah aa ii dirtay, islamarkaasina aad lugaha ii geliso, sharafteeda iyo karaamadeedana aad dhaawacdo. Waa in aad la heshiisaa buu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage siyaasiyiinta mucaaradka ah Ee ka aragtida duwan talada dalkana aad dhexda soo dhigtaa, wixii laga fuqsan waayana la sameeyaa oo maslaxad ay ugu jirto dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa ishaya marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage. Xasan haddii deer uu iska soo xiro ama arrin uu iska soo xaliyo, arrin kale ayaa ku furmaysa oo dhinac ayay xaajadu ka liicaysaa. Taasi ayaana waxay ku noqotay arrin qorshe xumadeeda wadata, sidoo kalena filanwaa ayay ku noqotay. Taasina waxa ay argagax gelisay qorshihiisa ku aadan hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Haddaba daawada saaxib, taliya Odowaa muxuu ka goyn karaa siyaasadda murugsan ee Soomaaliya waktigan ka taagan? Waa isweydiinaysaa dabcan. Waa taliyihii militariga Soomaaliya, waxa uu hayaa cududii ciidanka qalabka sida, waxa uu yahay taliye aada u firfircoon oo dhalinyaro ah, islamarkaasina siyaasadda goyn kara, Madaxweyne Xasan Sheekhna mar walba kasoo horjeesan kara. Haddii taasi ay dhacdana, waa Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa oo dhammaaday, ama Xasan in lasoo afjaray ayay taasi ka dhignaan doontaa. Xilligii Farmaajo, Saadiq John wixii uu sameeyey waa la socotaan, oo safkii Farmaajo ayuu ka baxay, isaga oo ahaa xubin firfircoon oo aada la isugu haleynayay. Si lamid a sidii uu sameeyey John, haddii uu sameeyo taliya Odowaana, waxaa dhici karta in Xasan Sheekh halkaasi uu isku dhiibay, islamarkaasina niyajab uu ka qaado, maadaama ciidamadii qalabka sida la leexsan karo, islamarkaasina mucaaradka dhankooda ay aadi karaan. Furahooda waxaa haya Odowaa Yuusuf Raage oo markasta dhanka iyo mucaaradka ku biiri kara. Shir deg deg ah ayaa hadda waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxa ugu weyn ee laga arrinsanayana waxay ahayd sida loo soo afjari karo hadda madasha inta ku artay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu tun weyn yahay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jirtay, shalayna ay ugu dambeysayba, in xubno ka tirsan ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA la dhigay agagaarka ama hareeraha guri kasta oo Muqdisho ku yaala oo siyaasi mucaarada uu degan yahay, kaasi oo ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasina mucaaradka qayb ka ah ama madasha samata bixinta Soomaaliyeed ku jira. Maalmaha soo aadan iyo bilooyinka inagu soo wajahan, siyaasadda Soomaaliya wejiyo cusub ayay yeelan doontaa. Waxaana la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ka fuqaynin halka uu ku dhegan yahay oo ah doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkana inaysan ka tanaasuleynin arrintooda ku aadan in doorashadaasi aan la qaban karin. Arrintu waxay noqon doontaa marka in labada dhinac ay dagaalamaan, qalalaase iyo sidoo kale foodo amni Muqdisho ay gasho. Taasina waxay horseedi doontaa in ciidamadii qalabka sida ay laba u kala qaybsamaan, ayna iska soo horjeestaan, dabadeedna ay ku dhex dagaalamaan gudaha caasimadda, taas oo khasaare u ah dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa canshuur bixiyaasha ah ee caasimadda ku nool. Dadka waa la barakicin doonaa, waa la qaxinayaa oo waa la dilayaa, waa la dhaawacayaa. Intaasina waa wax cashar laga soo bartay oo ay mudan tahay in dib aan loogu laaban. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhego laab u duleelaahi ama dhego haddii aysan wax maqlaynin waa kuwo aan faa'iido lahayn. Dabcan taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, labada nin hadda waxaa kala jiidanaya xubnihii mucaaradka. Waxaana og tihiin shalay in Jeesow uu yidhi, oo xubin firfircoon oo ka tirsan Himilo Qaran ah, in mar walba uu ku kalsoon yahay ciidamada qalabka sida guud ahaan sida ay u dhan yihiin. Waxaana Jeesow uu tilmaamay marka isaga iyo sidoo kale Fiqi la isbarbar dhigo in isaga uu kaga taageerayaal badan yahay gudaha ciidanka wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo dhowaan weerar ba-an kusoo qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, tilmaamayna in qoray aysan ku dhex qaadan karin gudaha caasimadda, iskabada inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh, qorshihiisana ay ka hortagaan. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, sababta ugu weyn ee halkan loogu soo celiyey ama hay-addan dib loogu keenay, wasiir Fiqina sababta ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga loogu dhiibay ma isweydiisay? Keliya waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hirgeliyo qof iyo cod, taariikhdana uu ku galo arrintaas, kana adkaado siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo raba awood inuu ku maquuniyo.
Inta ku hartay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, madasha waa la kala jibiyey. Xubnihii firfircoonaa hadda madasha way ku harsan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh la isdhihi karay waa ay la dagaalami karaan. Xubnihii kalena madasha waa laga saaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la goostay. Haddana dhankooda ayay wax u dhisanayaan oo waxa ay noqdeen gooni udaaq siyaasadeed, si lamid ah sidii uu door biday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo markii hore iska diiday in madashan uu qayb ka noqdo. Xubnahan hadda Villa Soomaaliya ay dhankeeda geysay ee ka baxay madashii samata bixinta Soomaaliyeed, waxaa la aaminsan yahay in xisbiye ay dhisan doonaan. Waxa ay ku doodayeen markii hore, sidaan idinla wadaagnay, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasulay ilaa iyo afar qodob. Afarta qodobna waxa ay kala ahaayeen in xisbiyada dib loo furo oo haddii xisbiye ay sameysanayaan ay helaan fursad ay isku diiwaan geliyaan, sidoo kale in awooddii ra-iisul wasaaraha dib loo soo celiyo oo madaxweynuhu magacaabi karo, baarlamaankuna uu eryi karo, sidoo kale madaxweynaha oo federaalka ah si lamida sidii dhici jirtay in loo doorto oo baarlamaanka ay soo doortaan, laakiin baarlamaanka uu ka yimaado dhanka shacabka ama doorasho qof iyo cod ah uu ku yimaado, iyo in dowlad goboleedyada ayagana baarlamaanadooda ay doortaan madaxweynaha maamulka markaasi doorashadiisa la qabanayo. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wax badan ayaa jira oo arrimahaasi ku aadan. Haddaba sidee ayay kula tahay oo arrintan loo xallin karaa, dalkiina looga badbaadin karaa khatartan, mucaaradkana ay ku badbaadi karaan, maadaama halis ay kusoo wajahan tahay, isla markaasina la leeyahay mid mid ayaa loo ugaarsan doonaa oo suurtagal bay tahay in la toogto? Xitaa Sheekh Shariif ayaa ka mid a dadka walaac xoogan qaba isla markaasina muujinay. Nala wadaag daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula sheergaray. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka fasalka 12aad, waxaana imtixaankan lagu soo bandhigay natiijadiisa ama lagu shaaciyey maamulka Hirshabelle, waana markii ugu horeysay oo caasimadda meel ka baxsan lagu soo bandhigayo natiijada. Si guud arday badan ayaa u fadhiisatay imtixaankan. Tirada dhacdayna waa 15%, tirada baastay ama gudubtayna waa 85%. Waxaa kaalinta koowaad gashay gabarh lagu magacaabo Caaisha Aadan Ugaas Xirsi. Waxa ay gabadhan ka mid ahayd ardaydii u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Gobolka Banaadir ayayna dabcan degan tahay. Si gaara waxa ay wax ka baranaysay iskuulka lagu magacaabo Soos oo suuqa xoolaha ku yaala. 91.99% ayayna ku gudubtay imtixaanka. Iyada ayaana noqotay gabadha keliya ee kasoo baxday in ku dhow 40,000 oo arday ah. Iyada ayaa ku guuleysatay. Dabcan bogaadin ayay mudan tahay iyo in loo hambaleeyo, loo tahniyadeeyo. Adiga daawanaya warbixintan, gabadhaasi oo ah ubax soo koraya iyo jiil soo korayaba waxay kaaga baahan tahay inaad dhiirigeliso. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaaga daawade. Markan waxay la daawataa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ka warbixinaya imtixaanaadkii, sidoo kalena sheegaya in wasaaraddu wax badan ay soo kordhin doonto sanadka soo aadan.
Imtixaanka ma aha hawl maalmo yar oo 5 maalmoode inta la qaado sidaa ku dhammaata ma aha. Dadka aanan la socon waxaan jeclahay inaan u sheegay imtixaanka hawshiisa iyo qabanqaabadiisa inta badan sanadka oo dhan ayay socotaa, laakiin waxaa dardartiisa iyo xooggiisa la bilaabaa bisha koowaad ee sanadka, waxaana la qaadaa bisha lixaad, natiijadana waxa ay soo baxdaa xilligan oo kaleeto. 8-daa bilood oo lasoo dhaafay waxaa jira howlwadeenno ay ugu horeeyaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hay'adda iyo tacliinta sare, oo uu mas-uul ka yahay xogayaha joogtada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, Ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo iyo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamka uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado. Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 65 goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeeran la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiinta iyo warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay howlaha imtixaanka. Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii waxaan aad iyo aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmaynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka galayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara u sii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii, ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan. Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aad iyo aad u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sana dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo Ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyna inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto, qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen. Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka inay gaaraan goobo ay adkayd in la gaaro ama la gaarsiiyo waqti runtii aada iyo aada ciriiri u ahay. Ugu dambeyntii, waxaan waalidka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, annagoo hadda shir u fadhino oo runtii ka arrinsan doono si waxyaabo tiro badan oo ku saabsan sidee loo tayeyn karaa waxbarashada, in waxbarashada qeybta ugu weyn ay ku xiran tahay wacyiga waalidka uu u leeyahay carruurtiisa iyo la socodkooda, iyo in waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashada uu in allaaliyo intuu awood u leeyahay uu isaga fogeeyo. Waqtiga carruurta ay iskuullada joogaan waa waqti yar, laakiin nasiib darro waqti kale oo aada u badan ayaa wuxuu kaga baxaa wax aanan u wanaagsanayn maskaxdooda iyo akhlaaqdooda. Hantida dadkeennu haysto, hantida dalkeennu haysto, waxa ugu muhiimsan ma aha badda iyo waxa ku jiro, ma aha dhulka iyo waxa hoostiisa ku jiro, ee waxaa waaye dadkeenna iyo maskaxdiisa. Dadkeennana waxaa u tiro badan uguna qaalisan kuwa soo koraya. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynayaa, dadaalkiinni waad ku guulaysateen. Insha Allah tacaala sidaad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen ayaanu kasii wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyadii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka bixisayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dugsiyada xafladahoodu samaystaan, oo ardayda xafladahoodu samaystaan, oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan, oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo daqiiqadan, arday kasta natiijadiisa ayuu sistamka ka fiirsan karaa. Nasiib wacan.